Goordhow halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa laga soo dejiyey meydka Allahu naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaabgaab oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatarka waxa uu ku geeriyooday waddanka Turkiga. Diyaaradda Turkish Airlines oo uu siday meydka senatarka ama marxuumka ayaana goordhow ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidaad ujeedaan, mas-uuliyiintan iga dambeeya waxay isugu jiraan senataro ka tirsan aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho lagula dukado salaada janaasada marxuumka. Senator Gaabgaab wuxuu ka mid yahay senatarada aqalka sare, wuxuuna ka mid ahaa senatarada kuwooda ugu caansanaa. Maanta oo Jimcaha ayay suurto gashay in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Mas-uuliyiintan iga dambeysa oo aqalka sare ka tirsan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa ay halkan salaada janaasada kula dukan doonaan senatarka geeriyooday. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ayaa sidoo kale halkan ku sugan oo isaguna qayb ka ah wafdiga weyn oo hogaaminaya ama diyaar u ah marxuumka inay salaada kula dukadaan halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan wixii kusoo kordhaa. Duula Shaakir, Dalsan TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Juule.